Waxaan u xasuustay waagii nabadda, shaqadeydii oo neeriska ahay, neerska ahay oo ahaan ka shaqayn jiray isbitaal Madiina. Wax badan, 30 iyo dhowr sano aan ka shaqeey, 35 sano aan ka shaqeey ayaan waa u xiisaysana. Waddankayni waxaa lagu xasuusan karaa aada u macaanaay shaqada oo marka uu qofka oo dugsiga sare uu ka baxa oo shaqaaloobay oo baabuurkii qaadi lahay iyo meeshuu ka shaqayn lahay oo uu diyaar tahay, jaamacad markuu ka baxayna meeshuu fadhiisan lahay oo diyaar tahay, oo maxay ahayd shaqaalihii saas ay u diyaar ahaayeen, oo shaqaalaha oo neeriska la dhihi jiray maxay ahayd nin lagu seexdo ha seexanan iyo habeen iyo maalin wixii waaba ay kala maqan yihiin. Haa, mugan shaqaynayn, shaqada u soconno. Waxaan jeclaa jirnay doqontii seexataas saceeda dibi dhalaa, doqontii seexataas saceeda dibi dhalaa. Basaska muga hore isdib dhaafaan ayaan aad u farxi jirno. Hadda hurdana hayso baskana qaadaya, markaasaan ka kici jirnay doqontii seexataas saceeda dibi dhalaa markay dhahaan. Haa, gurigaas kuuga imaanaas kaa qaada, haa, shaqadaas ku geyna, haddana asaa kusoo qaada haddaad hurdayso. Markaad heeskaas baabuurka ku rakaban aan maxay xamaasadana geli jirtay. Waddankaynii aadaan isu jecleen, waddankaynii Ilaahay hanoo nabadeeya. Soomaaliya oo hal ee Allah hana tusiyo, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr joogto Allah hana tusiyo. Dhalinyaradiina yar oo maxay ahaydii meelaha ku waxaysan oo markay secondary dhamayso ee aqoonta leh ee meeshaan xataa ay xataa Ilaahay ha noo kaso.